Yimi SSC Khaatumo iyadoo jirta oo ciidankeenii wadankii laga soo saaray, maynaan joogin dee xadkeena.
Maya, maamulka Waqooyi Bari ma waxaa lagu dhawaaqo la dhisay Muuse Biixi markii uu joogay mise imika?
Maya, inta Cabdiraxmaan joogay baa lagu dhawaaqay.
Waay, Xamse madaxweyne Ganiyo Morgan dabadii mas-uuliyiin Soomaali ka socda oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray dariskeenna ka socda, ma Muuse isagoo joogu u yimi mise ra-iisul wasaare mise Ciro?
Ciroo joogu ra-iisul wasaaruhuna yimi.
Waay, Muuse Biixi maalintuu fadhiyey ma la odhanayay? In yar dhegayso, in yar dhegayso. Muuse Biixi maalintuu fadhiyey waxaa jirtay wax la odhanayay guddida 33-ka iyo macawislayda Dhulbahante, sax?
Aad iyo aad.
Ciidamo madaniya oo Habar Jeclaa, labaduba soo qabiil maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, in wax lagu dhawaaqaana ceemaha Siraanya jooga waa lagu dhawaaqay, laakiin inay hirgasho ayaa qayru dastuuriya. Siraanya wuu diiday inay hirgasho 10kii madaxweyne ee Dhulbahante, xoog iyo xeelad labadaba uu ku keena. Eeg, Muuse Biixina wuu diiday inay hirgasho Khaatumo State, xoog baanu tijaabinayay, xeeladiina hadduu keeni labatii xukunka lagala wareegay. Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna muu tijaabin, waxaana lagu duldhisay maamul goboleed. Xamsana uu yimi. Intaa miyaad igu diidantay?
Maya abti, ma diidani, way jirtaa. Waxaanu waa Muuse hadduu joogo inaanu yimaadin Xamse.
Waan garta. Ifisaha Muuse Biixi markuu joogay miyuu jiray?
Maya, muu jirin. Waxaa jirta inuu hawadaba khalkhaliyey Muuse oo Soomaaliya iyada hawadeeda
Haddaba qodobkaa ku weydiinaya waxa weeye, isbeddelku ma wuxuu ahaa idinkoo bilaa e-visa, e-visa aan idiin keeno?
Maya.
Isbeddelkii ma wuxuu ahaa macawislaydii maamul goboleed ha idinku dul noqoto? Isbeddelkii ma wuxuu ahaa wadajirkii idinkiiyo Gadabursiye Isaaqaan idin midaynaya, Gadabursi xasuuqa ha xanaaqaan oo Isaaqda ha guraan? Ma taasuu ahaa?
Maya, taa waxaa la weydiinaya, taa waxaa la weydiinaya abti Liibaanow. Taa waxaa la weydiinayaa taageerayaashii iyo shaqaalihii iyo xibsiga Wadani oo adigu kow ka tahay.
Anaa sheegaya, eeg, anu waan sheegaya de, waanaa ka hadlaya, waa qalad.
Muud yara gal walaal ninkaas. Muud yara gal walaal ninkaas.
Waaye, ninka kale ee aan soo qabtay baan isagana u dhiibaya. Ku soco.
Liibaano abti, waan ku salaamay.
Waan kaa qaad.
Caawa dee caawa Caawa bayl baa la daayay ame.
Waan kaa qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intii oo dhan hoostaan fadhiyo waan ku dhegaysanayay, moogti. Ilaah baan ku dhaartay, wax runa mooyaane wax kale kamaad hadlayn, laakiin waxaan anu doonaya inaan ku weydiiyo. Berigii ma garana, maalintii ma garanaysaa wasiirka Wasiirka amniga ee Wasiirka amnigeenu uu joogay meesha la yidhaahdo Saylac, uu ku dhawaaqay inaan xeer Ciise la qabanayn.
Shaashada qaraaca. Shaashada qaraaca.
Deera deera ma hirdiin. Wararka haddaba iminka aanu hayno ee xalay tole waxaa la yidhi reerkoodii Cabdiraxmaan qolo guddiyo reerkooda u yimid baa la yidhi. Waxay ku yidhaaheen baa la yidhi, war arrintan aad samayseed Gadabursee ku samayseed militariga u dalbatay maxay ahayd? Wuxuu ku yidhaa la yidhi, militariya haa, militari baad u dalbatay. Maba ogi buu yidhi in militari lagu dalbaday, anu booliis baan ogaaye. Cabdidheere iyo wuxuu yeedhaa la yidhi janankii, wuxuu yidhaa la yidhi, bal warrama. Janankii wuxuu ku yidhi, dee annaga Khadar baa na amray ee soo kii
Waaye, su-aasha markaa ku weydiinaya waxa weeye, ima su-aasha markaa ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynuhu ma munaafaq baa? Miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay? Ma qarankaana xukumin? Madaxweyne 28 qof sababtii ay u dhinteen, in military laayay iyo in bilays laayay aan ogeyn, isaguna mute gal, mute gal, mute gal, codkaasoo noqonaya. Eeg, qodobka meesha qof kastoo soo galaana mute ha gala markuu hadlayo mooyaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, commander of chiefka waxaa la yidhahdaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Commander of chief waa taliyaha guud ee ciidanka, ahna madaxweynaha fulinta, ahna hoggaankii ummadda. Haddaba waxay tidhaahdaan oo dadweyne waa iibsanayeen, dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale caqligaa doqonka ee aniga igu jira, qof walbana ku jira. Madaxweynuhu miyuu waalan yahay? Ma Cabdiraxmaan hurdaayaa? Ma qalbaduu ka bukaa? Ma maskaxdaa islowaa? Eeg, miyuu dhintay oo waa lagu adeeganayaa? Maba noola. Maan ogeyn yani sidee looga iibsanaya, maan ogeyn.
Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa insult to injury. Nabaradii dhacay baa yani cay lagu daraya. Inuu yidhahdo wax dhacayba dalka kama ogeyn. Ma waxaanad ogeyn in dowladnimadii Somaliland Boorama faraha kala baxday oo calankii buluugga ahaa iyo kii Awdal State Wajaale iyo Gabiile la keenay sidii loo socday, bara saabkiina lagu soo qaaday kafan oo lagu duubay kafan, ayaanad ogeyn? Ma waxaanad ogeyn in ciidamadii RRU-da iyo milatariga iyo bilayska ay isugu yimaadeen? De maan ogeyn ha odhan, waxaad tirahdaa maalintaa waan waashay, hal maalin baan waashay, saan impeachmentna lagugu samayn, waanan baday dhe, waanu talaxumada waanu dhashay dhe, wax kalood kaga warwareegta keen, waan asqaysnaa dhe, laakiin maan ogeyn. Munaafiq wey. Marka si aan lagugu caddayn oon hortaada loola soo fadhiisan madaxweynuhu waa munaafiq, maan ogeyn ha odhan. Haddii kale munaafiq baad noqonaysaa. Wa ina almunaafiqiina asfalu jahannama khaalidiina fiiha. Waa nifaaq. Munaafaqaduna waa mid aan labadeen isku naqaano, doonku garanaya. Anigu dee saaxiibkaamana xuli jid mala martay, jidin mala cunto. Marka maan ogeyn waa munaafaqad, waa talaxumadii iyo doqonimadii iyo haadii iyo mayadii ood munaafaqada ku darsatay. Dadkii isa seegtee, kuwii ku codeeyey isa seegtee, reer Somalilandna isa seegtay. Cabdiraxmaan, Ilahay isa seegana, munaafaqada iska daa. Saaka Ilaahay baa isku haysataan inaad munaafiq, adiga Ilahay baa is haystaa, Ilahayna munaafiqiinta raalli kama aha. Marka maan ogeyn waa adiga iyo Ilahay baa isku haray. Gadabuursi saaka kuma arki karo, Habar Jeclana kuma arki karto, Habar Walna kuma rabto, Garxajisna kaa quustay, malax baan watay mise waa ribay yidhaahdeen. Ma adiga Ilahay baan saaka idin kala qabtaa oon ku dhaha 70 jir baa tee, maan ogeyn iyo munaafaqada iska daa. Ma adiga iyo Ilaahay ayaa laydinkala qabanaya oo laydinkala ergoonaya? Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waaye arrintaa halkaa aynu iska dhigno iyo weydiinta. Qodobka horta aan ka hadlaya iyo doodeenna caawi waxa weeye, efisa aynugu yimi, maamul goboleedna wuu inagu yimi, munaafaqadana waan ka wahnay, waana Cabdiraxmaan uu sheegay. Cabdiraxmaan, maanta su-aashaan ku weydiinaya ninka Geljirasitow, shaashadana qaraaca, cid aynu ka qabanaa miyay jirtaa? Xisbiye siidhisita, reero buura galay, laamida Hargeysa oo la taaganyay, dowladda, maamul goboleedka, efisaha, yani Habar Awal dee siduu galay waa adiga arka. Cid aynu saaka nidhaahno ciddaasaa dowladdiisii ku duulaan ee duminta ka daa miyay jirtaa? Miyay jirtaa?
Maya wallaahi inaanay jirine, maya wallaahi inaanay jirine. Waxaa la wada leeyahay war bal inaga daaya uun dee layn ku duldumin mayne. Waa la arkaya qof bila'aadmi oo maanta mucaarad Cabdiraxmaan ku ah ma jiro inaade xaqiiqda marka laga hadlo. Bal hadda eeg, hadday tahay baarlamaanka waad og tahay, guurtidii waad og tahay, xisbiyadii waad og tahay oo maba jiraan oo waa laga aamusay. Cid maanta hadal haysa isagunbaa dee isduminaya. Anu taasumaanu arkaa daynaade.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Aan qofka ku xiga soo qabto, isaguna ka dhiibanaya aragtidiisa. Fadlan su-aalaha lagu weydiiyana, ahlan wasahlan. Waanaan soo qabanaya si mutual respect ah oo ixtiraam leh oo sharafiya ku jirto qof walba si aad doodaha
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay Liibaan Alcadaala Caaqil.
Waan kaa qaaday in yar miidka. Qof kasta waxaan leeyahay qaraaca shaashada isna fara.
War
Qodobkaas waxa weeye qaranku si uu badbaado waa inay badbaado idaacadda oo iyaduna
war horta shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca, ilaacaddana afka yaan laga xidhin. Waxaan leenahay dee wixii aad ka hadlaysay waa xaqiiq Liibaanow, waana wax jira. Dee sidaynu hore u sheegnayna maxay ahayday, sanad waynu aragnaa dee halkay laba cishaynu meeshan ka yara qaylqaylinay, sanad bahashii halkay tagtay. Marka dee kolley wixii su-aalaad weydiinaysa waad weydiinaysaa, laakiin bahashii waynu aragnaa halkay taagantay, Caaqil.
Waay, mute yar gal. Dad fara badan baa waxaan filayaa dabadaada ama meel biisiyaad joogta ama maqaaxiya. Xayaad ayaan ku horreysiinaya. Xayaad, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Liibaanow.
Waan kaa qaada.
Xolka waraf ma lagu dayay?
Kaga daaya warka.
Yaa.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan talexumadiisa iyo maamul xumada isagu uu sameeyey, mucaarad, muxaafad, xisbiyo, beelo, qabiilo, Cid aynu saaka ka qabanaa miyay jirtaa oo aynu odhan karno eedaasay lahayd talaxumada iyo jabka qaranka gaadhay iyo taxsida ummadda u taalla?
May, ma jirto. Cid ayna cid maanta Cabdiraxmaan wax ku haysata oo culays ku haysaa ma jirto, laakiin naadan cadow badan buu qarankii leeyahay, hala barbar istaago odayga, hala toosiyo. Anu taasaan odhan lahaa.
Waay.
Ila dumin taaguma haynee.
Waay, su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, talaxumada intan leeg miyaad habeenna ku seexatay inay Somaliland yani isbeddelkii la sheegayay sanad gudihii qarankiina ku fashilma, iyagana ku fashilmaan oo haya maya isku qaraacaan?
Maya wallaahi, taa maan sugaynin, mid ka wanaagsan oo ka ballaaran baan sugayey, laakiin aan odayga garbaha qabanno. Waxa ku xeeran isaga maaha problemka, waa dhibka dadka ku xeeran ayaa waxaan ay kasoo fulaysaa. Aynu qarankeena odageynaba ilaashano. Anigu taasna reer Somaliland faraya.
Waay, markaa Muuse Bixi markuu talada khaldanaado lama odhanayn dadka ku xeerane oo isagaa talada lahaa. Kan talada miyaa lala leeyo? Waa nin jilicsan miyaa macnaheedu?
Dee eeg, Muuse Biixi oday dhaqameed buu halkaa iska mariyo oo wuxuu dee qufulka kula baxay magacii handaraabka. Kana wuxuu wataa oday dhaqameed, oday dhaqameedna waxbuu rogaa, waxba ma hagaajiyo ka sabankan jooga. Marka oday dhaqameedku waa ka rogaya.
Maya, su-aasha su-aasha meesha taalla waxa weeye, waxaad tiri dadka isaga ag fadhiya ayaa waxaan walaaqanaya, isagii maadaamaanu markaa talinaynin, ma timir xabaal taallaa isagii markaa? Ila Siraanyo lama odhanayn inta ag joogta wax akhribaysa, Daahir Yaale lama odhanayn, Cigaal lama odhanayn, Muusena lama odhanayn. Marka haddii arkaysaan inta ag joogtaa inay fadhido, dee isagaan markaa aan waxba ku dhex jirin.
Dee Muuse Biixi taladiisii ku yimid. Maya, dee heshiiskii lagu keenay ba ahaa xal bay ahayd ayaa lagu keenay heshiiska in lala yeesho, talada lala yeesho Cabdiraxmaan waa lagu keena, waanu ku yimi. Aan toosino, aan qaranka inagu hareeraha ka istaagno. Muuse Biixina isagaa taladiisa ku yimi iyo fikraddiisa.
Waa run, isaga xinihiisa ku yimi. Kana xal xul muu hayna, xal buu ahaa baad leedahay markaa. Waaye Nabiil, soo dhawow. Su-aasha ku weydiinaya waxaweye, Nabiilow, waad arkaysaa EVC.
Hambaryo, hambaryo, ilaacaddana waa hambaryeynaynaa de, waa ilaacaddii iyo caawa.
Aad baan ku Shaashadda qaraaca, culays baa idaacadda mar walba saaran. Haddii laydinka guulaystana, Isku Furan baa idinka guulaysatay, federaal baa idinka guulaystay, cadowgii Somaliland baa idinka guulaystay, kooxdii Huura idinka guulaysatay, qarankeenuna wuu jabayaa. Xisbiya mucaarad oo saaka booska buuxiyaana ma jiro. Haddii idaacaddii qarankana afka laga xidho, caaqilka qarankana afka laga xidho, yacni dee idinkaa la waayey. Marka qof walowba sheerta, boostiga, loofka iyo yani si xaam iyo dadaal leh yaan laydinka badin. Haddii laakiin afar dhuxulayaal idinka badiyaan oo gebigoodba dhuxule qarisay oo gaadhi dhiga dheeraha iyo dhayna saaran, yani ceeb bay idinku tahay. Taasi waa intaa. Su-aasha meesha taalle waxa weeye, Nabiilow, adigu waxaa tii ninkan xajisa oo Isxaaq Caraa, waad arkaysaa maanta e-visaha ma Isaaq baa ka mas-uula, ma xisbiyadii macaaridka ka mas-uula, ma cid inagu duulaana ka mas-uulto dowladda tii horena inagu fashilisay, tanna inagu fashilinaysaa. Waad arkaysaa maamul goboleedka.